Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeraya dhismaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka, isagoo u kuurgelaya howlaha dhismaha ah ee halkaasi ka soconaya, sidoo ku waramaya waryahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Kormeerkani uu maanta ku tegay dhismaha cusub ee Wasaaradda Caafimaadka dalka oo ku yaala agaarka Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho, wasiirka Howlaha Guud iyo Dibudhiska Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ayaa waxa uu ugu kuurgelayay bilicda dhismahani oo hadda heer gabagaba ah maraya. Dhismaha xarunta cusub oo loo dhisay Wasaaradda Caafimaadka oo qaab casri ah injineeradu u dhiseen ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ka gacan siiyey dowladda Sweden, iyadoo ay dhisayaan markaasi dhismahan quruxda badan leh injineero Soomaali ah. Wasiirka ayaana ku ammaanay sida wakhtiga kooban ay ugu soo dhammaystireen injineeradani. Saalax Sheekh Cismaan, wasiirka Howlaha Guud iyo dibudhiska, warbaahinta qaranka kula hadlay goobtaasi kormeerka kadib, ayaa waxa uu bogaadiyey injineerada dhismahani ku sameeyey xarunta iyo cid walba oo gacan ka geysatay.
Maanta waxaa farxad weyn ah inaan soo booqdo dhismaha Wasaaradda Caafimaadka oo gabagaba ah. Taas maxaddeeda waxaa iska leh UNIBOS iyo dowladda Sweden oo maalgeliyeen iyo kambaniga Soomaaliyeed oo ku faryareystay oo Infinite Development la yidhaahdo. Hawsha si fiican ay u dhammaatay. Ummadda Soomaalida waxaan ugu bishaareynaa dib u dhiska waddanka inuu bilowday oo socdo. Waxaa weeye, Ilaahay hadduu idmo, dhowaan waxaa la furi doonaa wasaaraddan si loo furay wasaarooyin kale oo hadda kor aan u furnay. Taasna maxaddeeda waxaa iska leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo nagu dhiirigeliyey horumarka.
Dhismaha kan dabaqa ah ayaa waxa uu kaga duwan yahay dhismayaasha kale ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho in loo sameeyey erdo ay ka galaan dadka naafada ah oo horay dhowr jeer u codsaday in dhismayaasha dhaadheer loo sameeyo meelo ay ka geli karayaan. Wasiir Saalax ayaana mar kale uga mahadnaqay injineerada tallaabadaasi.
Dadka naafada ah, disableka, waa ujeedaan, waxaa loo sameeyey meeshii ay ku kori lahaayeen. Waxaa loo fududeeya howlihii ay ugu baahnaayeen wasaaradda inay yimaadaan inay ku qabsadaan. Waxaan ku amraynaa kambaniyaasha kale wax dhisaya inay sidaas oo kale u fuliyaan shuruudaadka dhismaha. Wasaaradda Howlaha Guud waxay ummadda u ballan qaadaysaa dhisme kasta la dhisaayo inuu lahaado qeybta naafada ay isticmaasho, inuu lahaado wax alla wixii bulshada ay u baahan tahay u fududeynaya, ha ahaadaan duqowda, ha ahaadaan naafada, ha ahaadaan qofka dadka taagta daran ay isticmaali karaan.
Wasiirka Howlaha Guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu horay ugu guulaystay in uu dhisay xaruntii Wasaaradda Howlaha Guud muddo sannado badana kadib, isagoo markaasi uu gacan ka helayo bulshada Soomaaliyeed. Tanina waxa ay noqonaysaa wasaaraddii labaad ama saddexaad ee la dhisay inta uu xilka hayo wasiir Injineer Saalax. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.